Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaataa maanta iyo channelkeena Xamse FX, taasoo aynu dhigan doono maanta cashar cusub oo muhiim ah. Casharkaas horta PDF-ka waxaa ugu talagalay asxaabta mentorship ka tirsan, laakiin waxaan jeclaystay in asxaabteeda kale ee ku xidhan YouTube-keygana aan la wadaago. So markaa casharkan maanta dhigan doono, casharkan ka hadlan waxa weeyaan waa si aad improvement, kor u qaadid ugu sameyn karaysaa entrygaaga, taasoo oo markastoo entrygaagu wanaagsanaadana win ratekaaga fiicnaanaya. Waayo saa waxun lay mataqaanaa trade fiican oo qurux badan oo ruleskaagii oo dhan kuu dabaqay waxaad ku khasaari kartaa entry xumo. Trade iska habash habasha faantay oo dadkiisa iskaga jira waxaad ku faa'iidi kartaana waxa weeye waa entry fiican. Entryga marka entry leeyahay maaha markaad market executionka buy, sell limit waxaa odhansan noma. Entry waa inaad taqaanid meesha stop loss kaaga dhigayso. Entry waxa weeye waa inaad taqaanid ruleska iyo checklistkaaga. Maxaa check trade-ka maxaa u qaadanaysa? Why you are taking this trade? Maxaa trade-kan u qaadanaysaa? Entrygu waa inaad ogtahay meesha aad kaga baxayso. Entrygu waa inaad ogtahay stop losskaaga halku ahaanayo. Entrygu waa inaad ogtahay risk managementkaaga waxaa sameynayso. Xitaa risk managementkan leeyahay, dadku inta ugu badan waxay u qaataan in trade-ka khasaarihiisa faa'iidaysa inuu yahay. No, risk management inta uu ka baxsan. Risk management waxaa ku jira inaad qaadato trade-ka fiican, iskana tagto trade-ka wanaagsan ee xun. So saad u ogaanaysaa ka fiican ka xun, waxaad u ogaan kartaa maanta insha Allah casharkan aan dhiganayno. Casharkan wax u basic ah oo saldhig u ah buug aan qoray, kaasoo ugu talagala asxaabta mentorshipka ah. Buuggaasi waa kan, waxaa la dhahdaa From Zero to Hero. Nidaamka ICT oo dhan buu soo koobayaa. Wuxuu soo koobayaa waxayaan from basic, basic, basic to next level amba advance level inaad ahaato, inaad fahansan tahay meaning kasta oo waxa weeye istaraatiijiyadda ay leedahay waxa loo yaqaano nidaamka ICT concept. Fahanka buuggan waxay kaa caawinaysaa in wax badan badan oo ICT aad ku baxsanaato, si aad trader buuxo oo guulaysto noqotana. Waxa kaliya kaa dhinaan doona waa dadaalkaaga, inaad dadaasho, ruleska waxyaabaha ku qoran oo dhan aad dabaqdo, si fiican u fahanto. Everything on point bay ku qoran yihiin. Waxa welina taa kuusii dheer waxa weeyaan in uu kugu qoran yahay afkaaga hooyo, Soomaaliyana kugu qoran yahay. So marka wuxuu afkaaga hooyo kugu qoran yahayna waa easy, si fiican baa si fahimsaa, piece of cake buu ku noqonayaa. Okay, tallaabada koobaad aad qaadayso, tallaabada koobaad aad qaadaysa waa maxay? Waa inaad mar kaste waa inaad sugtaa USD haddaad isticmaalayso, amba GBP USD isticmaalayso, amba any pair aad isticmaalayso, in ay ku timaado higher time frame point of interest or sweep of high liquidity. Waa in labada midkood unaad heshaa, sax? Waa inaad heli kartaa sweep of liquidity oo aynu hore buugga aanu si fiican uga soo hadlay, horena aanu soo sheegay, iyo inaad heli karayso waxa loo yaqaano high time frame point of interest. High time frame point of interest markaan leeyahay, waxaan toos markan uga wadaa waxa weeyaan waa saddexda: waa order block, breaker block iyo fair value gap. Saddexdaasaa ka wada. High time frame liquidity-na maxaan ka wadaa? Dhammaan liquidity-yadii aan kusoo sheegnay buugga, hadday noqoto majorka iyo dhammaan specific liquidity, wixii liquidity-yada gaarka. Waayo sababta specific u leeyahay waxa weeyaan meel kasta oo aad aragtay liquidity maaha. Meel kaste oo high iyo low kastaaba liquidity maaha. Tusaale ahaan, waxaad haysataa waxa highgaasaad haysataa, xaggana waa high. Highga suuqu wuu tixgeliyey highga, laakiin waxaa laga yaabaa inaan suuqu tixgelin uu kusii socdo. So marka meel kaste oo liquidity aad ku aragtay maaha meel specific oo laga soo noqonayo. So marka liquidity qaar waxaa jira wax loo yaqaano run liquidity iyo sweep of liquidity.
Liquidityga la run gareynayo oo inta la qaado lasii soconayo iyo liquidity marka sweep of liquidity lagu sameeyo reversal noqonaysa. Sa markaa midna waa continuation, midna waa reversal. So markaa liquidityga muhiimka ee specific ah waxa weeyaan waa liquidity ah wax loo yaqaano gaara oo ayima. Tusaale ahaan, maxaa ka wada? Haddii imika buuggeena tagno, okay, haddii buuggeena tagno, waxaan ku sheegnay, okay, waa specific liquidity, waa liquidity gaar oo cayiman. Maxaa ka mid ah? Wax ka mid ah dhammaan previous monthly high lowga, weekly high lowga, saasay u kala noqonaya. Waa areada marka lasoo gaadho, areada marka lasoo gaadho waxa weeyaan waa area la ixtiraami doono, suuqa reversal uu ka noqon doono. Areada waa in marka koobaad lagu imaado, waa inaad sugtaa, patient waa inaad sameysaa suuqan forex. Haddaad doonayso inaad horumar weyn ka gaadho, haddaad doonayso in suuqan ku kala kaco, haddaad doonayso inaad guul weyn ka gaadho, sug, ku dhaqan ruleka ah 80%, 80% rulkaa ku dhaqan, rulkaa ku dhaqan 80%, 80% rulkaa waa inaad si fiican ugu dhaqantaa. Oo maxaa 80 20 laga wadaa? 80% waa inaad sugtaa, 20 ka midana waa inaad suuqa aad order ka samayn karaysaa. Yani 80% waqtigaaga waa inaad sugi kartaa setupka inuu ku bilaabmayo. Marka kuu bislaadan waa inaad orderkii saxdaa samayn karaysaa. Waayahay. Kalabaad waxa weeyaan inaad si fiican aad u sugto. Markaad kama soo qaadto order blockgaagii baa lagu yimi, order blockgaaga waxaad ka haystay 4 hourkaad ka haysatay bye bye. Marka 5 minuteska haddaad tusaale ahaan kaba haysatay baa waqti intaa ka hooseeyana, waa inaad sugtaa 15 minutekaagu amba 5 minutekaagu inuu kuu sameeyo liquidity sweep. Because maxay taas muhiim u tahay? Wixii inaad in wax lagu sheego iyo inaad wixii horta waxa micnaha rasmigu yahay aad ogaato way kala duwan tahay. Sababta waxa weeyaan, marka lagu leeyahay liquidity 5 minute iyo 15 minute ka sug, waxaad laga wadaa waa inaad sugtaa dabinka loo dhigayo retail traderska, kaasoo xaggee lagu dhigayo? In the wrong direction, jihada khaldan. Suuqan markuu Londonku furmo, Judas sweep buu samaystaa, soo ma? Quarterka koobaad, quarterka koobaad wuxuu ka turjumaya waa quarter fourkii hore ee dhammaaday, quarter fourkii hore ee dhammaaday aragtidiisii buu ka turjumaya. Oo hadduu quarter fourku uu ahaa impulsive amba uu ahaa correction, fal wuxuu ka muyaarad buu noqonayaa taa ka turjumaysa. So marka waa inaad sugi karaysa, waa inaad kala saari kartaa manipulationka iyo displacementka. Waa inaad si fiican u kala saari kartaa moveka manipulation noqonaya iyo moveka displacement noqon doona ee aynu ka faa'iidaysan doono. Waa inaad si fiican usii kala garanaysaa. Taasaad u garanaysaa, taa waxaad u garanaysaa intaa trade qaada waa in lagu sameeyo manipulation. Keebaa horeeya, in manipulation la sameeyo iyo in la sameeyo waxa loo yaqaano displacement la sameeyo? Manipulation ka horeeya. Suuqu marka hore manipulation buu sameynaya, after that buu displacement sameyn karaa. Waa in markaa liquidity sweepkaaga 5 minute-ka ama 15 minute waa inaad ka heli karaysaa. Waay, waa inaad heli karaysaa waxa loo yaqaano 5 minute MSS, market structure shift. Waa inaad ka heli kartaa market 5 minute-kaaga. Sidoo kale asxaabta, halkaas aad baa loo dhayalsadaa. 15 minute candle close waa very, very, very muhiim, aad bu muhiim. Waayo, sababta maku sheego? Hadda xaggaasi market structure shift bay nooga dhacay. Candlekii jabiime waa ka halkaa kasoo dhaqaaqay, soo maha? Waa ka almost halkaa kasoo dhaqaaqay ilaa halkaa yimi, soo maha? Candlekaasi hadduu 15 minutekiisa sweep yahay ka waran, oo aan bodygiisu aanu halkaa ku hoos xidhmin ka waran? Waa trap bay noqonaysaa de. So markaa markasta waa inaad heli kartaa 15 minute candle close bay heli kartaa. Dabcan mararka qaar waxaad jiri karaysaa suuqu intaa ka awood badan yahay, suuqu intaa ka awood badan yahay oo aanad chance u helaynin 15 minuteskaaga close lagu xirmo. Laakiin ugu yaraan Waa inaad heli kartaa candle 5 minute ah oo strong displacement ah oo ku hoos xidhmo bodygaaga. Laba candle, hal candle kumaba geli karaysid. Hal candle hadduu ku hoos xidhmo kuma kalsoonaan karaysid. Tag 15 minute-ka, waxaad eegtaa imsa 15-kii daqiiqa hadhay. Kasoo qaadba halkaas, halkaa waxaa yimiba, kaga soo qaadba halkaa waxaa yimiba, halkaa wixii kaga soo qaadba. Okay, iska xidhno. Okay, halka market structure shiftigu 5 minutes wuxuu yimi isagoo candleka 15 minute-ka iyo 10 daqiiqo socday oo 5 daqiiqo horsantay. So markaa shanta daqiiqo waa sugaysaa, shanta daqiiqo sug. Hadduu candleka dambe ku hoos xidhmo, waa valid markaas, markaas waa valid. Waayahay, tallaabada saddexaad waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan arko strong move. Waxaan doonayaa inaan arko move, dhaqaaq adag oo strong ah, kaasoo displacement inoo noqonaya to the downside. Halkuu tegayaa markaa? Markuu downside-ka tago, market structure shift inoo tago, displacementku maxay nidhi? Displacementka waxay nidhi waxaan ka helaynaa reference point. Reference pointyada ugu muhiimsan aan ka heli karaynaa oo maxay? Waa fair value gap. Waayo haddaan displacementkaagaas kuu samayn, haddaan kuu samayn waxaa loo yaqaano fair value gap, no fair value gap, no trade. Haddaad lugtaas dambe ka heli weydo waxaa loo yaqaano fair value gap, haddaad fair value gap ka heli kari weydo, waa iskaga tegeysaa, waa iskaga tegeysaa. Haddaad lugtaa ka heli weydo fair value gap, tan market structure shiftiga samaysay, haddaan displacement plus fair value gap kuu samayn, no trade weeyaan. Tradeka waa iska daynaysaa, waa iska xidhaysaa, waad iska daynaysaa, waa iska xidhaysaa. Dhaqaaqana waa inuu aggressive noqdaa oo uu toos xagga hoose markuu tagayo si aggressive waa inuu ku jabiyo. Tusaalayaashan isla arki doono. Waaya, okay, qodobka shanaad, ya salaam, waa meelaha ugu muhiimsan weeyaan: entryga iyo stop losska iyo take profitka. Xageed ka gelaysaa? Halkee stop losska dhiganaysaa? Haddii take profit horta waxaad ka gelaysaa waa inside market amba 15 minute fair value gapkaaga. Stop losskaaga halkaa dhigaysaa, waxaad dhigaysaa swing highga ugu dambeeyey, kow, laba, kan soo maha kaas mise kan baa ugu dambeeyey? Kan baa ugu dambeeyey, waayo kan baa sameeyey market structure, kaasaa ka saraysiinaysa. Hadday ilaa halkaa dhigatana waa okay. Marka walaalkay iyo walaashay, xasuusnow, mar kaste oo aad stop losskaaga dhigato meel aamina oo mar kasta oo tradeka kugu dhacaya uu fiicnaado, oo xitaa haddii areadan kanoo kale sweep of liquidity buu noqon karaa, oo candleka intuu kor u kaco ayuu intuu halkaa tago dib usoo noqon karaa. Cid ku ballan qaadaysa ma jirto, sax? Cid alaale cid ku ballan qaadaysa ma jirto, laakiin waa inaad dhigataa meel fiican, meel aada u fiican waa inaad dhigataa. Stop losskaaga halkaasa dhigaysaa. Mar kastana take partial. Partial ku xayaa markaad one kala soo qaado, one lot baad ku xidhay, one lotkaad half aad kala baxayso, 0.5 oo kale aad ka saaranaysaa. Sidoo kale marka first liquidity sweepka lagu sameeyo, partial qaado amba break even. Intaas sooma fududa? Intaa haddaad ku dhaqanto ruleska, shanta rule haddaad meel ku qorato oo trade walbaad eeganayso aad ka eegto, it will be life change. Wax badan badan baa ku fudaanaya, wax badan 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 baa ku fudaanaya. Iminkana isla eegna stop baalkii tusaalayaasha. Waayahay saaxiibayaal, okay, imika tusaalehan isleeyihinaa, tusaale isleeyihiinaana wuxuu noqon doonaa tusaalihii shalay tole lacagta euro USD iyo qaabka ay ku baxday bay isleegi doonaa insha Allah, iyo qaabka ay shalay looga faa'iidaystay entrygii newskii shalay soo baxay. Waay, markaan halkan 4 hour ka tagno, waxaan arkaynaa waxa weeyaan kow, waxaan arkaynaa waxa weeyaan suuqan uu doonayo in liquidity of sweep ka sareeyo.
So marka liquidity-gana waa specific liquidity, waxa weeyaan waa wick highgiisi weeyaan, wick highgiis wick yahay haga bay ka ogaanaa. Okay, wick highga marka wickgaas maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeyaan inuu kan ku guuleystay, inuu ku guuldareystay inuu soo gaadho. So marka markasta areada maxay noqonaysaa? Specific liquidity noqonaysaa. Bay marka more of focus waxaan saari doonaa entryga iyo qaabku uga baxay. Haddaynu nimaadno one hourka, one hourka maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa waxa weeyaa waa order block. Order block baan haysanaa. Order blockani entry kalaa ka baxay 5-tii March. Entry baa ka baxay 4-tii March baan jeedaa, 5-tii Marchna shalay bay ahayd, maantana waa 6. Entrygaa ka baxay baa lagu soo noqday. Okay, waay halkan maxaa inooga dhacay? Halkan waxaa inooga dhacay waxa weeyaa break of structure. Break of structure weeyaan. Soo kale haddaynu on deeply lower higher time frame-ka eegno, maxaa kaloo inooga dhacay? Waa break of structure kale. So markaa halkan baynu eegaynaa. Gadaal markaad eegeyso waxaad eegeysaa ma jiraan ma order block, market structure shift suuqa la rabo in lasoo buuxiyo. Oo suuqani mar kaste afar micnaa buu dhaqaaqa, saddex micnaa buu dhaqaaqa: inuu soo buuxiyo reference point oo noqonaysa order block amba fair value gap, inuu soo buuxiyo 50% iyo inuu soo buuxiyo iyo inuu liquidity inoo sameeyo. So marka haddaynu gadaal eegno, ma haysano ereyooyin inoo muhiimo suuqa dib u soo noqon karaya. So marka inagoo stick to the all laws, lawski yani qawaaniintii hore inagoo isticmaalayna oo ah in maalinta xigta 50% haddii la yimaado next time la target gareynayo highgaas, inagoo rulekaa isticmaalayna ayaan ku qaadanaa trade-ka. Rulekaas muxuu odhanayaa? Rulekaas waa rule simple ah, very very simple. Waxaad haysataa maalin hore oo bullish soo maaha? Maalintaasi high bay leedahay, lowna way leedahay. Haddaad doonayso maalintaada ku xigtaa in kasoo qaadba halkan maalin kale oo bullish bay ahayd iyaduna. Maanta joogtaa waxaad doonaysaa waxa weeye inaad ogaato halkaad waa inaad kan highga ugu sareeya iyo lowga ugu sareeya ayaad Fibonacci saaraysa. Haddii 0.5 ka uu yimaado, 0.5 hadduu yimaado, suuqan dib buu uga noqonaya. Halkuu tegayaa? Wuxuu tegayaa highga maalinta hore. Oo suuqa siduu maalintan oo kale u ixtiraamay buu u ixtiraamaya. Suuqa siduu maalintan oo kale u ixtiraamay ayuu mar labaad u ixtiraamaya. Marka waa very very simple rule, law aada muhiim weeyaan, simple ahna ah, laakiin waa inaad haystaa liquidity, wax kasta waa inaad fahansantay saa isticmaasho waayahay. So marka maalinta baynagu gaar uga dhigaynaa. Waay, okay, inaga delete kare labadan order, inaga delete kare. Maxaa halkan yimi? Waxa weeyaan order block. Order blockgeedaas suuqa waa ma sell gareyn karaan, ma buy gareyn karana jeedna. Halkaa kama buy gareyn karaan. Halkaa ka buy gareyno dabcan inoogu dhici TP-ga, laakiin enough kalsooni ma haysano, kalsooni ma haysano. Suuq muxuu sameeyey? Candleka muxuu ku xidhmay? Waa high close buu ku xidhmay. Ka kalena kan kale ayuu liquidity ku sameeyey, kadibna waa ku dul xidhmay. Ka dhammaan candleskanis waxay u taagan yihiin, yani micno u taagan. Iminka labadaa candle waxay u taagan yihiin waxa weeye waa exhaustion, in uu meesha ka baxayo sellkii halkaas kasoo bilaabmay ilaa halkaas inuu ka baxayo. Kana muxuu u taagan yahay? Wuxuu taagan yahay in suuqan buyers ay soo galeen, buyers ay soo galeen. 15 minutes kan tegayna. 15 minute-ka ma haysana liquidity, way haysanaa liquidity. Liquidity-gan haysanaa waxay noqonaysaa laba liquidity bay noqonaysaa. Kow waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan in Asiankii naloo qaaday lowgiisa hoose, Asiankii lowgiisa hoose naloo qaaday, Asiankii lowgiisa hoose in la qaaday. Waay soo kale maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey waxa loo yaqaana sweep of liquidity baa mar labaad la sameeyey. Oo yaa loo sameeyey sweep of liquidity-gaas? Tusaale yar baan sameeya.
Waxaa jira dad badan oo IC traders ah oo suuqan ku gala waxa loo yaqaano high Asian high iyo Asian low. Haddii la qaadama suuqa markiiba way gelayaan. Waana waxyaabaha suuqa muhiim ka dhigaya, waana waxyaabaha suuqa muhiim ka dhigaya inaad mar kaste be serious aad noqoto, be serious inaad noqoto. Halkan maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa waxa weeye waa swing high bay ku haysanaa. Swing highgana sababta muhiim inoogu tahay maxay? Waxay noo muhiim tahay waxa weeyaan because of maxay qaaday? Waxay qaaday Asian lowgii bay qaaday. So marka waa look manipulation ah, waa look manipulation ah. Time frameka la joogaana waa maxay? Waa time framekii London kill zone ku bilaabmayay weeyaan. Traders badan ba waxay sameynayaan, suuqa ma sugayaan. Waxaan rulekii aan idiin sheegay, ruleka idiin sheegay iminka een ku lahaa waa inaad heshaa 15 minutes, 5 minutes mms, waa in market structure shift saxaad heshaa oo ah body close. Farqi baa u dhexeeya wick closeka iyo body closeka tusaale ahaan. Okay. Okay. Farqi weyn baa u dhexeeya booska. Marka market break of structure lagu sameynayo, shuruudo gaara buu leeyahay, shuruudo gaara buu leeyahay oo lagu tixgeliyo. Shuruudaha gaarka waxaa ka mid ah inaad mar kasta hesho candle close. Candle close waa inaad mar kastaad heshaa, mar kasta waa inaad candle close heshaa. Haddii wick uu noqdo saa kanoo kale, haddii wick noqdo waxa weeyaan sweep of liquidity buu noqonayaa, ma aha break of structure. Waana waxaa halkan ka dhacay. Halkan maxaa dhacay? Qof baa halkan wuxuu malaynayaa market structure shift buu malaynayaa, kadibna candlekaas soo noqda meelahaas ka buy garaynaya, stop losskiisana halkaas u dhiganaya. Simple. Haguu target garanayaa? Asian highgaasuu target garaynaya. Isaguu faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay waxaad heshay 3 pip oo stop loss, 18 baad ama 5 R baad qabanaysaa. Laakiin seriously maaha, seriously maaha. Sababtu suuq mar labaad uu soo noqday. Muxuu sameeyey suuqa mar kasta? Mar labaad muxuu noo sameeyey? Move kale oo isla manipulation ah ayuu noo sameeyey. Hadda halkaas maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa market structure shift bay noo noqonaysaa. Laakiin maynu ku kalsoonaan karaynaa? Waa inaan helnaa, maxaan idhi, waa inaan helnaa 15 minute candle close, waa inaan helnaa, amba waa inaan helnaa waxa loo yaqaano laba candle oo 5 minute ah oo candle close. Ma haysanaa? Haa, kow waan haysanaa. Naga xidh Asianka. Labana wayna haysanaa, saddex wayna haysanaa, saddex candle. Taa micnaheedu waa maxay? 15 minutes way inoogu xidhnay. Marta 15 minutes si qurux badan bay inoogu xidhnay. Hadda maxayna haysanaa? Waxaan haysanaa halkan order block ah waan ka geli karaynaa. Sidoo kale maxayna haysanaa? Fair value gap bayna haysanaa. Marka fair value gapka maxaan dhigananaa? Waxaan dhiganaynaa OTE entry baan qaadanaa. 0.5 ka wixii ka hooseeya rabnaa inaan ka galno, 0.5 ka wixii ka hooseeya ayaan rabnaa inaan ka galno. Suuqa waa sugaysaa markasta, si patient aa sugaysaa. Sidoo kale 0.5 ka maxay noogu beegan? Waxay noogu beegan waxa loo yaqaano overlap. Overlap waa maxay? Waa fair value gap plus PP. One of the best entry weeyaan. Haddaad isla hesho fair value gap iyo breaker block, marna ha ka shakin, marna ha ka shakin. Tradekaas oo noqonaya trade si fiican kugu dhaca. Stop losska ha ka dhigaysaa mar kaste. Saan u aan jeclay waxa weeyaan inaan halkaa dhigan, waa halkaa inaan dhigto waa necbahay. Sababta waxa weeye suuqan mar labaad sanoo kale ayuu manipulation ku samayn karaa. Muhiimadda laga dagaalamaya maaha inuu wickgu halkan soo gaadho. Okay, muhiimadda laga dagaalamaya ma aha inuu halkan wickgu soo gaadho, ma aha, waa inuu body ku xidhmo. Markasta wickgu halkan uu soo gaadhi karaya. Waa in markaa highga lowga ugu hooseeya 2 pip, imika waa 7 pip somaa, 10 pip oo kalead ka dhiganaysaa. Enough, sagaalka pip enough weeyaan.
Target garanaysaa, waxaad target garanaysaa previous daily, previous dailygaasa target garanaysaa, previous daily highgaasa target garanaysaa. 3R, 3R waa enough, aad u fiican tahay. Suuq muxuu sameeyey? Shaqadiisu iska qabsaday. Okay, tap in, tap out, si fiican buu inoogu dhacay. Okay, tan kale iska qaadana jiro tap in, tap out. So markaa Londonkii almost iska patient buu ahaa. Londonkii manipulation xagga accumulation buu ku samaystay, waa lasoo qaaday suuq, markaa kor buu baxaya hadda. Okay, mar labaad uu soo noqday because of maxaa jiray? Waxaa jiray waa saacad ka hor newski weeyaan. So markaa haddii imka New Yorka uu news soo baxayo, news fiican hadduu soo baxayo, almost Londonka muxuu iska noqonayaa? London manipulation, accumulation buu iska noqonaya, waayo waxaa la rabaa dhaqaaqaas in newsku sameeyaa la rabaa. Basically way iska qoran tahay dhammaan waxay dhaqaaqaan. Imanka maanta ugu badana newska NFP oo kale, form FOMC oo kale, 70 pip, 80 pip, 100 pip bay dhaqaaqaan, laakiin kuwa kale iska fudfudud waxay dhaqaaqaan 40, 60 meelahaasay dhaqaaqaan. So marka haddii 100 pip amba ka soo qaadba afartankiiba, 60 pip baa u dhaqaaqay waxa loo yaqaano Londonkii, the New York oo dhaqaaqo musaar waa inuu reverse sameeyaa markaas. So markaa laba midh baad sameynaysaa. Haddaad aragto news soo baxaya oo Londonkii accumulation uu sameynayo, iska sug, waayo newska ka hor manipulation baa lagu sameyn, kadibna newska distributionka saxaadaa sameynaya. Haddaad aragto in Londonkii almost distribution sameeyey, iska sug, New York wuxuu sameynaya reversal buu sameynaya. Mar kasta stop losskaagu safe yahay, you don't worry, kama warwareysid. Okay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay kow marka structure horta nala sameeyey. Sidoo kale maxayna haysanaa? Waxaan haysanaa order block bayna haysanaa. Order blockgaagasi ma yahay calaamadihii aan soo sheegnay? Exactly ku jiraa. Okay, muxuu haystaa order blockgaas? Wuxuu haystaa, wuxuu qaaday horta liquidity buu qaaday, break of structure buu inoo sameeyey, fair value gap buu haystaa. So markaa soo noqoshada kale uu halkan imanayo waa tradable, waa area laga trade garan karaayo. That's why entryga labadan ka qaatay. Okay, entrygaad ka qaadanaysa, halkaa dhigaysa, halkaa ma dhiganaysa, swing highgaasaa dhiganaysa, ilaa ka target garanaysa, isla inun baa target garanaysa. Right. Okay, marka afartii bar kusoo baxaya. Exact. Almost uu galay oo candlekii newska shalay ahaa ama intaasoo dhan bu dhaqaaqay. Marka haddaan xisaabna tusaale ahaan dhaqaaqi New York halkaa kasoo bilow, imse dhaqaaqday? Distributionka saxda 50 pip bay dhaqaaqday, 50 pip bay dhaqaaqday, laakiin adiga 50-kaa pip intaasa kaa badan. Waxa kaa badan waa 30 pip iyo halkan oo ah laa 50-kaa pip baad ayaa kaa badan. So markaa that's simple, intaas fudaydka weeyaan. Laakiin waxaa u baahan tahay inaad xogtii aad hayso, xogtii aad ku dagaalami karayso, aad wixii qaabkii checklistkaagu noqonaya, qaabka improvement aad tradingkaagu samayso, waxaasoo dhan inay ku qorayin baa fiican. Haddii kalena in aad haysato meel aad wax ka tixraaci karayso, reference. So marka aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal, guul baan rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.